Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Hiigsiga oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys Ar ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona. Aniga iyo martida barnaamijka igala qaybgalaysaba waxaanu ku eegi doonaa doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka kala dhacay maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed, farqiyadii u dhexeeyey iyo waxyaabaha laga baran karo iyo saameynta doorashooyinkaasi habka ay u dhaceen iyo fahamka laga helay uu ku yeelan karo mustaqbalka, weliba 2020-ka, 2021-ka doorashada ay Soomaaliya rabto in ay qabato oo ah qof iyo cod. Barnaamijkeenna martida nagala qaybgeli doonta iyaga ayaa iska kiinbari doona haddii Alla idmo. Mar kale iyo barnaamijkeena Hiigsiga. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeenna ayaanu toos u gudagalaynaa. Waxaan jeclahay barnaamijka in aan su-aasha ugu horeysa weydiiyo Dr. Cumar Aadan Rooble oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka tirsan, barnaamijkana nagala qaybgalaya. Doctore, su-aasha aan rabo in aan ku weydiiyo waxa waaye, bal wax farqiga horta ma jira habka doorashooyinka ay u dhaceen, maxaa la yihahdaa, Puntland iyo Koonfur Galbeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaan rabaa inaan salaamo saaxiibkay barnaamijka martida igula ah, sidoo kaleeto OSR oo barnaamijka noo xiriirinaya iyo Goobjoog iyo shaqaalaheeda. Intaa ka bacdi, markaan usoo laabto su-aasha, waxay ila tahay doorashada Puntland iyo oo ka dhacday darta maalmihii lasoo dhaafay 8 January iyo tii Koonfur Galbeed ka dhacday waxaa u dhexeeya difference weyn oo ay fahmi karaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii involved ku ahaa siyaasadda labada maamul goboleed xilligii xilli doorasheedka ay soo mareen. Markaan ku hormaro South West, South West doorashada ka dhacday waxaa shaki badan ka jiray qaabka doorashada u dhacayso, iyadoo mugdi badan ku jiro, ay kala cabanayaan dadkii deegaanku ay cabanayaan, musharaxiintii ay cabanayaan, qaar badan oo kamid ah musharaxiintii ay doorashadii ka hareen, kuwo musharaxiinta ka tirsanaa lasoo qabtay ayagoo doorashadii ku jira oo doorashadii laga reebay, lana qiyaasayay qofka meeshaas ka soo bixi doona oo doorashada ay dhihi jirteen Soomaalidu nin doona doorta. Qaab noocaasay ku salaysneed oo 90% la dhihi karo waxay ahayd doorasho gacan marooqsi iyo awood sheegad ay ku jirtay. Tan Puntland, doorashada Puntland waxaa la dhihi karaa waxay tusaale fiican u ahayd, ififaalo fiicanna ka bixinaysay bislaanshaha siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland. Marka la fiiriyo doorashada waqtiga ay ku qabsoontay oo ahay waqtigii doorashada loogu talagalay, marka la fiiriyo habka doorashada golodaageneedka iyo ama xildhibaanada loo soo doortay, marka la fiiriyo habka musharaxiinta ay u tartameen oo feerka ahayd oo aynan jirin jajuub ama cabsigelin ama aynan jirin in laga baqayo violence ama dagaal inuu ka dhasho doorashadaas, marka la fiiriyo sida daaha furan ee doorashada ay u wada qayb galeen dhammaan musharaxiintii oo tusaale ay u ahayd madaxweynihii jegada hayay, mudane Gaas, oo ku hara wareeggii koowaad, weliba cod aada u yar u helay, kuna qancay natiijadiina aqbalay, isla markaana si fiican u hambaliyey, waxay muujinaysaa in Puntland ay tahay maamul goboleed u bislaaday in ay isdoortaan si degan, siyaasadda iyo danta shakhsigana ay kala weyntay danta maamulka meesha ka jira, oo runtii aada is leeyahay waxaa hiigsi u tahay ummadda Soomaaliyeed in qaab doorasho. Doorashadu maaha in doorashadii la rabay ee dimuqraadiga ahayd ee qofka shakhsiga ah cod iyo qof ahayd ma gaarin, laakiin waxay muujinaysaa stepkii ahayd in hore loo socdo la gaaro meeshaas waddadii lagu gaari lahaa inay ahayd. Marka labada difference u dhex.
Dr. Cumar, waa mahadsan tahay. Isla su-aashaas ayaan rabaa Professor Maxamed Axmed Maxamuud in aan weydiiyo oo falanqeeya arrimaha siyaasaddana ah. Professor, maxay adiga kula tahay doorashooyinka labada maamulka kala dhacay in farqiga uu u dhexeeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Goobjoog iyo Aweys iyo saaxiibkayga igula jira ee Doctor Cumar.
Fikradda waa ka duwanahay Dr. Cumar. For example, doorashooyinka ee ka jiray dalka waa doorashooyin maamul goboleedyo oo, ma garanaysaa, waktigoodu xilalku kasii dhammaanayeen. Dalkana waxaa ka jirta dowlad oo maxay ahayd ay hadda dalka ka mas-uula oo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu hogaamiyo iyo Mudane Khayre oo golaha fulinta. Waxa weeye dadaalkii la sameeyey, dowladdu samaysay oo dheer oo ay samaysay, ay u gashay xagga maamul goboleedyada, iyagoo maamul goboleedyadu ahaa caqabad ku ahaa, ma garanaysaa, inay ka hor yimaadaan dowladda, iyagoo oon aqoon badan u lahayn nidaamka institutionada loola dhaqmo maamul goboleedyada, ayna aqoon badan u lahayn oo ay isbarbaryaac sameynayeen, ma garanaysaa, inay waxyaalo aan kullidiya dowladda. For example, waxaa jirtay, moogtay, shan qodob oon dowladda loogu gelin baa jira oo ay kamid tahay maxay civil aviationka, waxa weeye duulista iyo hawada weeye, gaashaandhigga, maaliyadda iyo lacagta, arrimo noocaas. Waxa weeye waxaa iskale horta dowladdaas kale oo u gaara siyaasaddaasi, cidna kalama tashato. Siyaasaddaas lafteeda way barbar yaaceen oo waad arkaysa Imaaraadka inay ka hor keeneen, inay ay xataa golo iskaashi ay sameeyeen. Taasi waxay keentay doorashooyinka hadda, doorashooyinkii hadda Koonfur Galbeed ka dhacay, caqabadii koowaad ee waxay ku noqotay, ma garanaysaa, halka ay caqabadu ka timid horta halkaas ahayd first, halkaas ka soo abuurtay, iyaga oon aqoon badan u lahayn nidaamka institutionka iyo ku dhaqanka dowladnimada iyo hanaan wanaagga dowladda aan midnaba aan garanayn, ayaa horta waxaa keentay in ay dowladdii dhexe ee maanta dalka mas-uulka ka ahayd inay ka hor yimaadaan. Taasina waxay keentay cadho badan iyo isriixriix badan, iyadoon haddana waxba laga hadlaynayn oo la rabo in si nidaam toosan oo dimuqraadi ah wax loo doorto, ayaa haddana waxaa loo arkay in, ma garanaysaa, ay dowladdu wax dhinac u jiidanayso. Dowlad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddu dee 4 sanay hadda ee dalka ayaa loo doortay sida madaxweynaha oo kale. Ra-iisul wasaaruhu isagu maaha 4 sano haddii uu shaqadu uu soo, laakiinse 4 sano way dowladdu. Waxaa dhacday wakti Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuu xilka hayay wax badan baa qabsoomay oo weliba uu ra-iisul wasaaraha Khayre Ilaahay ku guuleeyey. Waad og tahay annaga waktigii dhibaatadii ilaa hadda xukuumadihiina soo maray dalka Etoobiya, madaxweyne taga ama ra-iisul wasaare taga oo ka keena maxaabiis lama hayo. Dowladda Nabad iyo Nolol maahe, lama hayo kuwii kale intii dowladana soo maray. Waad og tahay maaliyadda iyo lacagta guusha ay ka soo hooyeen inay IMF xitaa aaminto oo bangiga dhexe lagu shubo lacagyowgii hay-adaha tooska loogu shubi jiray in bangiga dhexe lagu shubo. Dowladdu hanaan wanaagga dowladda iyo la xisaabtanka awgeed ayay horta taasina u dhacday. Intaas markaad ka timaado, maamul goboleedyadu waxay caqabad ku noqdeen inay ragaadiyaan oo ay la degaan dowladda. Horta taasaa keentay caqabadda koobaad.
Waay, farqi ma jire marka farqi?
Farqiga jiraa wuxuu yahay maamulkii Koonfur Galbeed oo waktiga xilku ka dhammaaday oo doorashadu ay kusoo beegnayd ayaa waxoogaa waxaa ka dhacay, ma garanaysa, shaqaaqooyin. Shaqaaqooyinkaasina waxa weeye si kastoo ay ku yimaadaanba, markii madaxdu ama aad xil hayso, waxna way kaa yar bayri karaan, waxna waa kuu toosi karaan. Haddii siyaasaddu dhinac kaaga yar baydho, dadka shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa, meeshaynu ka nimidnay waa loo wada jeeday, in loo samro oo buuqa badan la iska daayo. Taasina waxa weeye mid oo meesha taal oo wixii dhacay wax ka weyn bay nagu dhici jiray oo maanta meeshaynu ka nimidnay waad ogeydeen. Shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, maantana iftiinka noo soo baxaya waa la arkayaa. Okay, haddaynu usoo noqono xagga maamulka Puntland, dee Puntland maaha isagu maamuladani hadda u dhigma. Taariikh buu leeyahay, waxa weeye soo jireen, wuu 20 jirsaday, faciisu wuu weyn yahay. Marka maaha maamul la odhan karo, ma garanaysaa, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo lagu qiyaasi karo.
Waay, waa mahadsan tahay. Doctor Cumar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Way muuqataa oo isku si looma qabanin doorashooyinka ama uma dhicin Koonfur Galbeed iyo Puntland. Koonfur Galbeed sidii la rabay doorashada in ay u qabsoonto, in ay u dhici weyso, oo tusaale ahaan sidii la rabay oo ah in dadka oo boqolkiiba ugu yaraan 90 doorashada ku qanacsan inay qabsoonto, inay sidaas noqon weyso, yaa mas-uuliyaddaas eedeeda qaadanayo oo iska leh?
Walaal Awas, waa mahadsan tahay. Saaxiibkeena mar kale aan u mahad celinaa. Marka la yidhaahdo yaa iskale mas-uuliyadda doorashada qaabka ay u dhacday Koonfur Galbeed inay noqon weyso qaab xalaala oo
Shacabka maan ku eedeyn karnaa? Tusaale ahaan anagoo Puntland fiirinayna, Puntland yaa mas-uuliyaddeeda matalan qaadanayo, ammaanteeda leh, sharafteeda yeelanaya? Ma shacabka deegaanada, ma maamulka markaas meesha ka talinayay, dowladda federaalka oo maamulka u hoostaga miya, beesha caalamka maan dhahaynaa? Yaa macnaha waxaan farqi noocaasa inuu soo baxo yaa mas-uuliyaddiisa?
Walaal, horta way kala duwan yihiin Puntland iyo South West. Puntland marka la fiiriyo doorashada qaabka ee Puntland uga dhacday, waxay Puntland wax ka baratay oo la isdhihi karaa waxay ka barataan, way ka faa'iiday qaab doorasheedkii ay u dhacday South West. South West dhibaatada ugu ballaaran ee qabsata waxay ahayd in dowladda federaalka ahu ay isku dayday inay ku qasabto ayna hirgelisay si joogjoog ah musharax ay iyadu wadato oo la ogyahay oo shacabka Koonfur Galbeed oo dhan ay ogyihiin oo musharaxiinta iyo siyaasiyiinta iyo international communitygu ay u wada jeedaan. Ha wadato dowladdu musharax, waxay ku dartay inay awood ciidan ay adeegsato oo waxaa ka dhacda Koonfur Galbeed in ciidamo ay dareen federaalku oo geeyeen oo external ah oo ciidamadii nabadda sugaya ee booliiska ee reer Koonfur Galbeed aan ahayn. Waxay sameysay in ciidamadii Ethoobiyaanka ay shaqo gelido oo ay ka shaqo geliso ayagoo amar ka qaadanaya federaalka. Waxay soo qabatay musharaxiintii meesha ku tartamaya, nin kamida, tusaale Robow oo kaleeto, oo shahaadadii musharaxnimada oo ugu tartami lahaa Koonfur Galbeed haysta oo guddiga doorashooyinku siiyeen. Waxay sameysay dowladda federaalka in ay si xoog loo cabirisay doorashada markay imaaneysay maamul goboleedyada, especially Koonfur Galbeed oo markaa doorashada kusoo wajahneyd. Waatii uu iscasilay madaxweynihii xilka hayay Shariif Xasan, isaga oo markuu iscasilayana isu casilay inuu arkayo resultiga ka imaan kara haddii uu meesha sii joogo. Aaqarkeena dhacday. Waxaa tusaale ku ah in South West ay ka dhacday dibadbaxyo looga soo horjeedo federaalka, dibadbaxyo looga soo horjeedo ciidamadii externalka ee meesha la geeyey, dibadbaxyo looga soo horjeedo musharaxii la xiray oo xaq u lahaa inuu tartamo. Marka Koonfur Galbeed waxa ka dhacay lama dhihi karo waa doorasho, laakiin waxay lahayd muuqaal doorashada u eg, laakiin aan doorasho saxa oo xalaal aan ahayn. Eeddaa marka waxaan u saaraya aniga xooggeed waxaa iska leh dowladda federaalka, sababtoo ah South West waxay lahayd ciidamo booliisa oo amnigeedu ku filan oo muddo 4 sano ka badan jooga meesha, shaqaaqana aysan ka dhicin. Waxaa jooga ciidamo AMISOM, ayadoo intaasoo dhan ay joogaan ciidamo kale oo external ah oo dowladda ka amar qaadana federaalka ayaa la geeyey.
Laakiin ciidamadaas Shariif Xasan ay hoostegayeen, isagay ka amar qaadanayeen, soo maha? Shariif Xasanna waa murashax markaas oo u taagan qabashada xilka, dadaa la tartamaa oo aan ciidan haysanin, soo maha? Marka wax walbana way dhici kareen, dowladdana mas-uuliyadda ka saarneed, soo maha, maamulkaas iyo howshiisa?
Walaal, marka saas loo fiiriyo, ciidanka haddii la yidhaahdo waxay hoos tegayaan shaksiga siyaasadda meesha jooga, meesha waxaa waaye maamulka ma jiro, waxaa ka jira awoodaa ka jirto. Tusaale haddaan dhahno madaxweyne Farmaajo doorashada markuu galayay oo imaanaya isaga lasoo dooranaya, waxaa dalka maamulaya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii ka horreeyey ah, taliyayaasha ciidamada iyo wax dhan isaga ka amar qaadanaya. Haddana doorasho furan oo uu madaxweyne Farmaajo kusoo baxaa dhacday. Maahana marka justification ma noqonayso Koonfur Galbeed ciidanka jooga waxaa maamulaya Shariif Xasan. Tan Puntland aan rabaa marka waxay ka barteen.
Waa tan Puntland waan usoo laabanayna. Professor, intaan maxaa ka dhihi lahayd eedda wixii ka dhacay Koonfur Galbeed in ay yeelanayso Maadaama sidii quruxda badnayd doorashadu aysan u dhicin oo xitaa beesha caalamka ay nagu dhaliilsan tahay, eedaas inay dowladda federaalka qaadanayso oo qodobadii la sheegana ay ku qaadanayso darteed, maxaa ka leedahay?
Horta dhibku wuxuu ka jiraa kama jiro maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu ka jiraa shacabka Soomaaliyeed oo aan dowladnimada u bislayn, aqoonna dhinaca dowladnimada laga maro. For example, waxa weeye dowladnimadu maaha wax oo qof walba intuu soo sacabeeyo meelisa soo taago. Dowladnimadu horta waa institution, waa system la barto oo wadda la qoran weeyi, wax qoran oo qaanuuna weeyi dowladnimadu. Marka shacabkan oo maxay ahaydee maamul goboleedyadu may ahayn maamul goboleedyo dhisan oo dowladnimo u dhisan oo hanaan institution u dhisan. Taasaa waxay keentay tafaraaraqa doorashada ka yimid. Hadday ahaan lahaayeen maamul goboleedyo dhisan oo isteydiyo oo caadi oo golo deegaan oo ka soo baxay dadka deegaanka oo xildhibaanadu ay golo deegaan ahaan lahaayeen oo dad oo ma garanaysaa u dhisan nidaamka ay ahaan lahaayeen, may dhici lahayn. Horta tani waxaa keentay bisaylka dowladnimo oon meesha kaba jirinba oo shaksiga oo la leeyahay hadda madaxweynihii Koonfur Galbeed doorashadiisa inaad la socotaan u malaynayaa sida uu dalka ku xukumayay iyo sida uu joogay iyo nidaamka oo inaan wax doorasho aba meesha inaan la dooran waa Shariifka. Yacnihii systemka ka jiray doorasho ma ahayn, waxay ahayd sii joog meesha. Marka dadka in horta hanaanka dowladnimo la baray, taasaa waxay keentay khilaafkan badan ee isbarbaryaacani.
Adiga eedda yaa saari lahayd?
Eedda meesha ka dhacday horta eedda meesha waxa weeye horta dalka waxaa xukuma dowladda federaalka. Magaca wanaagga iyo waxa meesha ka dhacaba horta waxa qaadanaya dowladda.
Laakiin in doorashadii la suurad xumeeyo oo ay
Laakiinse waxa weeye ficilada meesha badnaa ee maxay ahayd doorashada dadku horta system doorashay u socdeen, laakiinse systemkaa qaldanaa oo waxay ahayd hanaanka doorasho marka hore in waddo fiican cagta loo saaray systemka dowladdu ay.
Taasna yaan ku eedeynaynaa? Ma maamulkii hore aan ku eedeynaynaa mise cid kale?
Taa waxaan ku eedaynaa maamulkii hore Shariif oo aan dadka intii uu joogay 4tii sane uu soo joogay aanu wax alla wax u barayba jirin iyo wax alla systemoo u barayba jirin. Anu taasaan is leeyahay ayay ka timid.
Haye, Koonfur Galbeed waa fahanay. Puntland sida ay doorashadu uga dhacday, inkastoo sida la rabay 100% aysan ahayn, haddana waa la ammaanayaa. Marka ammaantaas yaa yeelanaya? Ma dowladda federaalka dhinaca kale yeelanaysa, maadaama dowladda federaalka aan dhahnay ayadaa dalka mas-uulka ah, Koonfur Galbeed wixii ka dhacay eediisa ayadaa mas-uuliyaddaas qaadanaysa, maadaama aan dhahnay wixii Puntland ka dhacay ammaanteedana mas-uuliyad ahaan dowladda ma qaadanaya?
Waxaan rabaa horta hal arrin inaan wax yar caddeeyo. Saaxiibkii wuxuu ku soo celceliyay inta badan dowladda federaalka xukunta, dowladda federaalka xukunta, dowladda federaalka xukunta. Waa sax, waddanka dowladda federaalka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne ka xukuma, laakiin waxaa jiro awoodo la kala leeyahay jiro. Waxaa jiro qof walba wuxu uu mas-uulka ka yahay oo loo dhiibaa asagaa ka mas-uula, waa in asaga loo dambeeyaa. Sababta xeerkii constitution ku dhisanyana waa sidaa, laakiin maahana waddanka qof hebelaa xukuma, qof hebel wuxuu yidhahdaa ka soconaya maaha. Taa waxaan rabaa inaan intaa uga jawaabo. Tan Puntland aan rabaa markaan u soo noqdo. Puntland doorashada ka dhacday oo marka laga tago inaysan gaarsiisnayn in doorasho qof iyo coda in la galo oo ay dadka u dareeraan oo si dimuqraadi la isku doorto, marka laga tago inaysan gaarsiisnayn, waxay inta kaleeto 100% inay doorasho aada u fiican oo hanaankooda uu furan yahay, daah furan yahay ayay ahayd.
In lacaga la kala qaatay oo codadka la kala gatayna way ku jirta.
Marka la fiiriyo dhinaca corruptionka, hayees way jirtay in corruptionist iyo wax ay jiraan, waa dood jirtay ahayd.
Waay, maadaama marka qof iyo codna doorashadaas aysan ahayn, musuq maasuqna uusan jirin oo musuq maasuqna uu jiray oo codadkii la kala gatay, marka labadaas laga reebo inta kale way ku fiicnayd. Buuq ma jirin, isqabqabsi ma jirin, ninkii madaxweynaha ka ahaa markii laga codbatayna wuu aqbalay. Marka waxaas quruxda badan ee dhacay yaa ammaanteeda qaadanaya? Dowladda federaalka maa qaadanaysa? Ya.
Waxaa iskale maamulka meesha ka jira, waana sababeynaa. Waxaan ku sababeynaa dowladda federaalka wax rool ah oo ay ku lahayd doorashada Puntland ka dhacday ma jirin. Waxaan ognahay wafdiga golaha wasiirada ee dowladdu dirtay in aeroboortka Muqdisho lagu celishay. Waxaan ognahay inay Puntland ka soo saartay statement Oo ay leedahay dowladda federaalka ahu ma nagala soo qaybgeli karta doorashada ilaa aan doorashada ka qabsanayn annaga u madax bannaan, ayaga oo fiirinaya oo ka tusaale qaadanaya wixii Koonfur Galbeed ka dhacay. Taa marka waxay ummadda dhan ishay ku wada haysay, waa la isweydiinaya su-aashaas sidee u horgeli doontaa. Dowladdu waxay isku dayday inay dhowr meel wasiirro dirto oo ay meesha tagto, mayna dhicin. Oo maamulku waxay ku adkaysteen inay doorashadooda ka adag yihiin, doorashadooda inay ayagu qabsadaan inay tahay. Wixii meesha ka soo baxa marka waxay noqdeen wax wanaagsan oo positive ah oo dadkii deegaanka reer Puntland oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, oo maamulkii meesha ka jirana oo isbedelay, oo systemkii meesha ka jiray, dadkii meesha ka jiray ay dad cusub soo wada koreen saaxaddii. Taa marka waxay muujinaysaa in dowladda federaalka ahu ay meeshii accesska loo siiyana qastay, meeshii laga celiyeyna ay wax positive oo wanaagsan ay ka soo muuqdeen. Waana aadaan uga xumahay in ay maantay federaalku gaaro dowlad goboleed goboleedeeda ka tirsan oo is dooranayo in siyaasaddii lagu fashilmay ay muujinaysaa inay ka qayb geli waayaan, inay wasiirada diri waayaan. Marka wax la ammaano maahan oo waxay ahayd inay ka qayb gasho, laakiin ficiladeeda waxay keentay in ay dadka ka didaan dowladnimadii.
Professor Maxamed, maxay kula tahay Puntland ammaanteeda yaa yeelanaya?
Puntland doorashada ka dhacday, doorasho horta Puntland waxaa laga sugayey nin iyo coda, laakiin way dhici weydi. Waxaana lagu guuldaraystay in laga saaro doorashadii aan caalamka laga aqoonay 4.5 ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed lagu fuquuqayey ama lagu qaybqaybinayey ama qolo laga dhigayey, ma garanaysaa, nus in laga gudbo waa la rabay, laakiinse way dhici weyday. Waxay noqotay in lagu soo celiyo wixii hore loo bartay oo ahaa xildhibaano oo si kale ku yimid aan la garanayn.
Marka laga soo tago marka qaybtaas waan isla fahanay.
Isla fahanay ee hadda aad i weydiisay waxa weeye ammaaniya kule. Horta saaxiibkay hal kelmo oo yidhi, horta waxa weeye dalka horta dowladda federaalka ayay maxay ahayd maamul goboleedyadu hoos yimaadaan. Baalasha ay ma garanaysaa dowladduna waa maamul goboleedyada. Waxa weeye dadkuna waxay taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maamulka markii haddaba la tago maamulka, waxa weeye dagaal dowladdu ugumay tegayn, dowladdu way joogtay oo kamid bay ahayd oo shacabka ayaaba shacabkaaba dadkii taageersanaa dowladda ee hooyadii federaalka weeye. Horta meesha wax lagu dooranayay waana kamid dowladda federaalka oo iyagaaba kule anagu dowladdaanu ka midnay. Marka waxa weeye horta qodobkaa waan kaga soo horjeedaayo, dowladduna way u hambalyaysay oo cid dhibaato ku haysay oo dowladdu dagaalla ugumay socon, dhibna ugumay socon. Marka waxa weeye markaa nidaam wanaagga waxa la yimid qoladii dee marka horeba way ka waaya aragsanaayeen, qolooyinkan dambe ee systemka dambe aad bay uga horreeyeen. Puntland maamul goboleedyadan kale aad bay uga horreeyaan.
Isla su-aashaasaan Dr. Cumar weydiinaa marka. Farqiga doorashooyinka habka ay u dhaceen Koonfur Galbeed iyo Puntland oo ugu dambeeyey, kuwo kale way ka dhaceen, Hirshabelle ay ka dhaceen, maxaa la yidhahdaa, doorasho waxay ka dhacday Galgaduud, laakiin labadan waxaan usoo qaadanayna ayagaa ugu dambeeyey. Farqiga inuu yimaado, farqiga inuu dhasho, ma dhihi karnaa wuxuu ka yimid kala duwanaanshaha xaaladda maamul kasta uu ku sugan yahay?
Maya. Marka si loo fiiriyana haa, waxaan qabaa haddii jaanis loo sii lahay shacabka Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta Koonfur Galbeed inay si fair ah oo dowladdu qofay wadato way taageeri kartaa, laakiin si qarsoon way u taageeri.
Amaysan taageeraba jirin oo tusaale ahaan Koonfur Galbeed waxaa ku harareysan Al-Shabaab. Waxay meeshaas oo kale marka doorasho ka dhaceyso u baahan tahay in ciidamo ka badan kuwii hore la geeyo si amniga loo sugo. Mukhtaar Robow, sida ay dowladdu sheegtay markii hore wadahadalka wuxuu ahaa in wixii hore uu iska daayo, laakiin mar dambe wax amniga qalqalgelin kara in uu sameynayay, sidaas darteedna loo baahday in isagii la qabto. Marka waxaasna dadka ay xasaasiyad ka qaadeen oo cid la wataba inaysan jirin.
Horta arrinku sidaa uma jiro, xog ogaalana waana la soconay doorashada Koonfur Galbeed maalinkii oo processku bilowday ilaa uu soo gabagaboobay. Dowladda federaalka Mukhtaar Robow inuu markuu tartamayay ayadaa dirtay, ayada oo ka siyaasad qaadanaysa oo qorsheynaysa inay u arkayeen miisaanka ka bixin kara ninkii meesha joogay Inuu asaga yahay. Markii ninkii meesha joogo uu meesha ka baxayna, alternative waxaa usoo baxay ah inay la imaadaan qof cusub, Mukhtaarna ay ku qanciyaan inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa. Taa marka waxay dhalisay in Mukhtaar lagu qancin waayo inuu ka tanaasulo xilki. Maadaama uu Mukhtaar ka tanaasuli waayo xilkii, dowladdu waxay ku khasbanaatay, shacabka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeedna 90% ay la dhacsanaayeen Mukhtaar Robow oo u arkayeen nin waxyaabaha caqabadaha ku ah environmentiga fahamsan oo ka saari kara. Waxay ku qasbanaadeen inay Mukhtaar iska hor wareejiyaan. Mukhtaar markii meesha laga soo saaray, dee waddanku weli wuxuu ku jiraa dowladnimo lama aaminin, dadku qabaa'ilo waaye, qabaa'ilo laga soo kala jeeda. Taas marka waxay dhalisay in xitaa qabaa'iladii iska hor yimaadaan. Waxay dhalisay in ay musharaxiintii laftirkooda iyo dadka xildhibaanada iyo dadka meesha jooga inay la iska hor yimaado, la isfiiriyo, dadka is aamini waayeen, kalsoonida kala dhimato. Waa tii mudaharaadii bilowdeen, xildhibaan lagu dilay, shacab lagu dilay, 15 qofood. Waati international community ka hadlay oo ay statement dheer ka soo saareen oo dowladda ay su-aalo ku weydiinayeen. Marka dowladdu qof ay wadatay waxay pressureka isugu geshay inuu soo baxo. Marka haddii dowladdu ay ka istaagi lahayd Wuuna soo baxay, wuuna soo baxay.
Wuuna soo baxaa la aaminsan aaminsantay sooma? Waaya.
Marka haddii dowladdu meel dhex ka istaagi lahayd.
Haddii dowladda Lafta Gareen ay wadatay uu ku soo baxay Koonfur Galbeed 100%, hadda ma hubnaa in Dani aysan dowladdu wadan?
Ha, waxaan u leeyahay ma wadan Dani. Wuxuu ku soo baxay si fair ah marka laga tago lacagta la qaybinayo oo qof walbaa ay ku xiranta waxa ula baxo iyo siduu ula yimaado. Macnaha Dani wuxuu ku soo baxay sanduuq uu qof walba oo musharaxu meesha fadhiyo ku kalsoon yahay, oo ninkii lacag dhiibtayna uu codku gata yaqaano, ninkii aan lacag dhiibanna wixii Ilaahay meeshaas kaa siiya ka qaada ay ka tahay yuu ku soo baxay. Marka maahan calculation lahubo 100% inuu soo baxa, laakiin Lafta Gareen waxaa la ogaa isagoo banaanka joog inuu soo baxayo. Qof kasta subaxii doorashada marka la aadayo Lafta Gareen inuu madaxweynaha waa la ogaa.
Waaya, waxaan rabnaa marka gabagabada barnaamijkaanu soo gaarnay. Professorka waxaan rabaa inaan weydiiyo doorashada ay Soomaaliya rabto 2020-ka, 2021-ka waa doorasho qof iyo codkiisa ah. Puntland marka oo 20 sano ayada federaalka soo shaqaynaysay oo nidaamkan federaalka ku shaqaysanaysay, oo hadda qorshuhu ahaa in qof iyo cod la qabtana way suurtageli weysay. Meeshaas anagoo ka qiyaas qaadanayna, maxaan isleenahay 2020-ka ama 2021-ka doorashada dhici doonta way noqon kartaa?
Horta doorashadu iskama dhacdo. Doorashadu waxa weeye waxay u baahan tahay juhdi badan oo la geliyo. Midda kale, doorashadu waxay u baahan tahay wakti dheer oo dadka lagu socodsiiyo oo dowladnimo maxay tahay, dastuur muxuu yahay, maxaa doorashadu waxay ka dhacdaa golo maxay ahayd baadiyaha matalan iyo deegaamada ayaa lagu faafiyaa IDS-ka, ma garanaysaa, rayiga ay xisbiyadu qabaan. Xisbiyaa jira. Xisbigu marka horta wax xisbiya oo dalkan hadda aynu joogno ka jira ma jiro. Xisbi uu nin soo magacowdo oo hebel la yidhaa oon deegaan kale oo ama maamul goboleed kale oo uu ka furan yahay aanu jirin oo Xamar lagaga dhawaaqaa jira. Marka waxa weeye 2020-ka waxa ka horreeya in la barto xisbi wuxuu yahay, horta yaa xisbi noqon kara, yaa doorashana geli kara, shacabka Soomaaliyeedna sidee baa loogu sheegaa doorasho qof iyo coda, ma 2 sanay qaadan, ma 3 sanay qaadan, waddadeedii lama hayo. Marka lama dhihi karo doorasho oo nin iyo codaa imanaysa awrkaa lagu kacsanayaa.
Maxaa qiyaasaya marka doorashada inay
Waxaan qiyaasaynaa waxa la bartay waa 4.5 ee dadkii systemkan doorashada yaqaanay ee dadkani gelin lahaa juhdi badan dadkeedii ma joogo. Markaa ma qabo anuu 2020-ka ilaa 2021-ka dadka riyaan u arkaa anuu waxaa hadda socda ee uma arka doorasho. Waynoo doorashada waa la yaqaanaa. Waxa weeye cod doorashadu waa inay 3 sano ilaa 4 sano laga soo shaqeeyaa sida dadka looga soo dhaadhicinayo xisbiyada. Xisbi horta yaa xisbi noqon kara?
Xisbigu waa inuu Kismaayo ka furtaa, maxay ahayday, xafiis, waa inuu Baydhabo ka furtaa, waa inuu ka furtaa, maxay ahayday, Boosaaso, waa inuu ka furtaa Garowo, waa inuu ka furtaa Gaalkacyo, waa inuu ka furtaa in alla inta ay maamul goboleed sheegeen. Marka waxa weeye lama odhan karo xisbi baa ka jira koonfurta, ma la dhihi karo. Waa qalad kelmadaasi. Ha la gaadho waktiga ay noqonayso, ma garanaysaa, xisbi iyo doorasho oo lagu hamiyo, laakiinse 4.5 kaa socon doona.
Professor Maxamed Axmed, waa mahadsan tahay. Dr. Cumar Aadan, doorashooyinkan hadda dhacay, doorashada Puntland oo doorashadii ugu rooneed ah ayaa doorasho qof iyo cod ay suurtagal ka noqon weysay. Maxaad is leedahay 2020-ka doorashada guud ee la rabo oo ah qof iyo cod in la qabto, maxaa kuu muuqanaya, maxaa ku qiyaasaya?
Waxay ila tahay doorashada inay noqon karto mid ka agdhow 90% doorashadii 2016-dii la qabtay, oo ahayd in number la cayimay oo bulshada ka tirsan ay wax soo doorto, xildhibaanada soo doortaan, xildhibaanaduna ay madaxweynaha doortaan. Lama aha inay suuragal tahay in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya xilligan ay ka dhacayso, ayadoo aan u jeedno caqabadaha iyo shaqada la qabtay oo aynan jirin dowladda federaalka ahu wax shaqa ah oo ay ka qabatay. Saddex arrimood, afar arrimood aa ugu weyn ee dowladda federaalka waxaa laga filayay inay 2020 dhammayd, oo ilaa hadda afartoodiiba aan waxba laga dhaqaajin. Waa inay constitutionkii dhammaystirto oo baaskarayso dalka, doorasho qofkii coda inay gaarsiiso, in ay hanaankii garsoorka dalka inay dhisto iyo waddanka inay amni ka dhigto, xasiliso. Muqdisho maalinkii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilka la wareegaya sidii ay ahayd ayay tahay, square one ayaan kusoo wareegnay 2 sano kabacdi. Maamul goboleedyadu maalinkii meesha ay joogeen meel kasii liidato ay xiriirka federaal ka joogaan. Dowladnimada iyo shacabkuna way kala fogyihiin. Hanaanka garsoorkana waan isla ognahay oo la isaga sheekay maayo. Marka waxay ila tahay aniga 2da sano ee u hartay ee mudane madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xukuumaddiisa bal inay xoogga saaraan inay wax un dhaqaajiyaan. Aniga ilama inay doorasho qof iyo coda la gaarsiin karo 2020 haddii aan ummadda been loo sheegayn.
Waa tahay. Gabagabada su-aasha ama hadalka ugu dambeeya ee uu rabo Doctor, maxaa la yihahdaa, Professor Maxamed Maxamuud, Maxamed Axmed Maxamuud ayaan siinayaa, kadib ayaanu barnaamijka soo gabagabayn doonaa. Haye professor, bal su-aasha aad qabtid.
Marka hore waxaan salaamayaa horta shacabka Soomaaliyeed ee maanta doorashada horta lagu looltamaya ama lagu hamiyaya. Ummadda Soomaaliyeed baa u baahan doorasho. Midda labaad, dowladda hadda federaalka iyo dowladihii hore ee hadda xilkoodu dhammaaday midba meel bay wax soo gaadhsiisay. Tanna hadda waa continuous, waynu ku guda jiraa. Doorashada hadda ee la filayo 2020-ka, labada sane ee dowladdan u dhiman, waxaan leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed bal labada sano ha la sii dhaqaajiyo in loo sharaxo doorasho waxay tahay iyo halka laga bilaabayo oo ama gobollada iyo degmooyinka ah, oo la sii baro yacnihii guddiga doorashadu ee maanta guddiga doorashada Xamar keliya ku eeg, kolba hotel intay kiraystaan ee dadka bulshada ma dhowr qof u yeedhaya. Waxaan leeyahay juhdi ha geliyaan oo dadka deegaamada iyo baadiyaha iyo gobollada ha tagaan, ha sharaxaan waxay doorasho tahay. Midda kale, xisbiyada oo saan qaadaya ee maanta Xamar la leeyahay xisbiyaa ka jira, war xisbiyo ha la sameeyaan leeyaho, xisbiyo asxaaba oo shuruudaha buuxiya yaynaan ku dhawaaqin. Waa xaashaalila, ceeb bay tahay in xisbi la sheegto, shaqsi sheegto oo weliba qabiilihi oo weliba aan deegaanka isagu u joogo aan magaalada kale ee ku dhow aan geyn karin, waa ceeb. Waxa weeye xisbi bal horta hal shaqsi oo xisbi sameeyo oo lagu daydo oo example ah ha la sameeyaan leeyahay. Taasaan horta ku waaninaya. Haddii taa la helo xisbiyadaasi, waxa weeye dadku in la jiheeyay u baahan yihiin. Ilaa dadku hadda ma hayaan meel ay u jeedsadaan. 4.5-ka laba nin baa keenay, isaad la socoto, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dadku hadda xal bay moodeen. Cabdiqaasim Salaad Xasan markii la weydiiyey wuxuu yidhi xaq maaha, xal baanu moodnuuri. Waana dhibaato ummadda la geliyey iyo cuqdad la geliyey. Sidii looga saari lahaa, Sidii looga saari lahaa ummadda cuqdadaasi ee dadka 4.5ka lagu sheegayna dad Soomaaliyeed oo isku waqti oo isku taariikhoo mar wada dhashay oo isku dheyda looga dhigi lahaa, waa in cod loo da xisbi waa in la sameeyaa asxaab oo dadka isku keenta. Marka taasaan anu leeyahay.
Waay, Professor Maxamed Axmed Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Dr. Cumar Aadan Rooble ayaan u mahad celinayaa oo barnaamijka nagala qayb galay. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka la socdayna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin waqtiga aad ku bixiseen inaad barnaamijkeena nala socotaan. Waa Aweys Xaaji Nuur Aweys R, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo inta aynu ku wada kulmi doonno barnaamij kale oo kan la mid ah. Sidaas iyo nabadgelyo.